Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada labadii goosgoos ee laga soo bandhigay taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga. Taxanahan xalqadii 14aad ayaa laga soo bandhigay goosgooskii, ama laba goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Guud ahaan taxanahana waxaa la daawan doonaa Arbaco habeen Khamiis soo galaya, halka anagana maalin Khamiis aan halkan idinkugu soo falanqeyn doono. Haddaba labada goosgoos waxay ka hadlayaan kala fogaanshaha lamaanaha taxanaha ama atooraha iyo atriishada hogaaminayaan ee kala ah Serkan iyo Eda, maadaama goosgooskan aan ka ogaanay in xiriirkooda uu burburi doono, weliba dhibka dhanka Serkan ayuu ka imaan doonaa. Laakiin maxaa qaldan? Aan bilowno marka falanqeynta. Sidaan wada ognahay, xalqadii 13aad waxaan wada ogin ama ay ku dhammaatay Serkan oo ogaaday gabadha Serkan aabihiisii muddada dheer uu raadinayay inay tahay Eedda, gabadhaasoo hooyadeed iyo aabaheed ay ku geeriyoodeen darbigii dumayay ee reer Serkan ay dhismihiisii iska lahaayeen. Darbigaasi hoostiisii waxaa ku yaalay guri. Gurigaas waxaa degnaayeen Eedda, hooyadeed iyo aabaheed. Eedda way ka badbaaday shilkaasi iyo derbiga soo dumay, laakiin derbigaasi waxaa ku geeriyoodeen markuu kusoo dumay Eedda, hooyadeed iyo aabaheed. Haddaba Serkan arrinkaas ayuu ogaaday, aabihiis ayaana u sheegay. Markaas ayuu ooyey. Xalqadii 13aad meesha ayuu ku dhammaatay Serkan oo ooynayo. Haddaba xalqadda 14aad meesha ayay ka bilaaban doontaa, laakiin waan arki doonaa, Khamiista ayaan arki doonaa ee labada goosgoos laga soo bandhigay maxay yihiin. Goosgooska koowaad waxaan ku aragnay Serkan iyo Eedda oo waqti wacan wada qaadanayaan. Eedda ayaa saaxiibadeed uga sheekeyn doonta in Serkan uu iyada u raaci doono Italy ama Talyaaniga markay iyada Talyaaniga waxbarashada u aadi doonto. Wuxuu ku yidhi xalqadii 13aad, sidaan wada ognahay, Serkan wuxuu yidhi: "Aniga waan ku raaci doonaa, halkaas ayaan ku raaci doonaa, guri gooni ah ayaan karaysanaynaa, xafiis shaqo ayaan halkaas ka samaysanayaa." Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayuu u sheegay. Haddaba waxyaabihii ayay markaani goosgooska inta lagu guda jiro Eedaa saaxiibadeed ayay u sheegaysaa oo waxay leedahay: "Serkan aniga darteeda ayuu Talyaaniga u imaanayaa, xafiis ayuu xagga ka samaysanayaa, guri ayuu kiraysanayaa." Waxyaaba noocaas ayay sheegtay aan ku arkaynaa. Sidoo kaleeta goosgooska koowaad waxaan ku arkaynaa Serkan iyo Eedda oo jecel wadaagayaan, mar ay dhonkanayso, mar ay waqti wacan wada qaadanayaan, mar ay hadiyad fiican u keenayso. Waxyaaba noocaas ayaa lagu arkayaa. Laakiin goosgooska labaad maxaa lagu arkayaa? Serkan iyo Eedda way isku dhici doonaan. Weliba dhanka Serkan ayuu caro, xanaaq iyo caro ayuu bilaabi doonaa. Waxay Eedda ka halaysa lama ogo. Hadalla ayuu maqmaqli doonaa iyadoo saaxiibadeed iyo dadka u dhexdheheyso. Marka qalad aynu u fahmay ayaa macquul ah. Wuxuu dhihi doonaa: "Xiriirka ani adiga naga dhexeeyo konturaad ayuu awalba kasoo bilowday, hadeerna way u dhammaatay gebi ahaantiisaba. Meesha ayuu ku dhammaaday xiriirkii aniga adi naga dhexeeyey, meeshaas ayuu ku dhammaaday." Haddaba Eedda ayaa niyad jabi doonto, laakiin hadalkaas inta uusan ku dhihin ka hor waxay marka la tashanaysaa saaxiibadeeda. Waxay leedahay: "Serkan wuu caraysan yahay maalmahan, hab qalafsan ayuuna u dhaqmaa. Marka hore waxaan u malaynayay ganacsiga iyo shaqada inuu ka caraysan yahay oo madax xanuun halkaasi ka qaaday, laakiin gadaal dambe waxaan ka ogaaday inuu aniga ii caraysan yahay oo dhibka dhankayga ka jiro, laakiin ma garanayo waxaan ka haleeyey." Haddaba ugu dambeyn Serkan wuxuu ku dhawaaqay ama Eedda uu u sheegay in xiriirkii isaga labadoodii ka dhexeeyey uu halkaas ku dhammaaday. Wuxuuna ku yiri: "Aniga adiga xiriirkan wuxuu ka bilowday markii horeba kontaraad. Maadaama uu kontaraad ka bilowday, hadeer wax walbay u dhammaadeen." Haddaba labadoodii isku qaylinayaan, Serkanna uu carooday, Eedda oo sidaas ku dhahay. Goosgooska labaad halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa goosgoos niyad jab ah. Sidoo kaleetana xalqada 14aad waxaa muuqato in lagu ogaan doono labadooda in xiriirkooda uu burburi doono. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa ku kalifay Serkan inuu xiriirka u jaro gabadhii Eedda uu jeclay? Ma wuxuu xiriirka uga jarayaa maadaama uu ogaaday in hooyadeed iyo aabaheed ay ku geeriyoodeen, ama geeridooda ay sabab u ahaayeen shirkadii uu isaga leeyahay iyo aabihiis inay sabab u ahaayeen miyo? Sidaas darteed markuu ogaaday, muxuu isdhahay: "Gabadhan xaqa uma lihid inaad xiriir lasii samaysid, waayo qoyskeydii ayaadba ka disheeni. Gabadhan xiriirka oo jir kana fogow, godob ayaad ka gashay"? Masaas ayuu ka wadaa oo sidaas miyuu uga fogaanayaa? Mise maseer ayaa jiro oo qalad ayuu ku arkay? Mise nin kale ayuu ku arkay, ninkii oo taxanaha soo galay miyuu ka maseeray? Sidaas awgeed miyay isugu dhaceen? Maye, hadal ee iyada kaftan u tiri ama dad kale ay ku dhehaysa miyuu maqlay oo hadalkaas intuu ka carooday miyuu xiriirka gabadha uu jaray? Waxay tahayba.
Xalqadda 14aad ayaa lagu ogaan doonaa sababta ku kaliftay Serkan inuu xiriirka u jaro gabadhii Eedda ahayd, uu safarkeedii ka soo celiyey, jaceylna u bandhigtay, misena wuxuu caddeeyey inuu si xad dhaaf ah u jecel yahay. Laakiin haddeer waxaa macquul gal ahayn oo yacni la qaadan karin si fudud inuu ku dhaho xiriirkeeni waa inoo dhammaaday, halkaas ayaanay adiga ku kala tegaynaa. Eedda oo shoogsan, aad iyo aad u nacsan ayuuna goosgoosku ku dhammaaday. Haddaba xalqadda 14aad ayaan wada sugaynaa markaasi. Intaas marka laga soo tago, dad ayaana weydiiyeen sidee macquul ku tahay haddeer in xalqadda 14aad la maro. Dad ayaa waxay leeyihiin anaga 20 iyo dhowr iyo toban xalqa ayaan maroonaabe ama 20 sare ayaan u dhaafnay, maxay tahay xalqadda 14aad ay sheegaysiin ayayna soo dhaheen Filimside ahaan haddaana. Marka waxaan u sheegaynaa af Soomaaliga xalaqadihiisa iyo af Turkiga isku tiro ma ahan, isku midna ma ahan. Waxaa macquul af Soomaaliga halkii xalqa inaad habeenkii ama maalinkii ku daabatid 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inta u dhexayso, laakiin af Turkiga halkii xalqo waa 2 saacadood iyo dhowr daqiiqa ay ka kooban tahay, ama 2 saaci bar ayay marmar tagtaaba. Marka xalqada Turkiga ah iyo xalqada af Soomaaliga lagu turjumay isku mid ma noqon karaan, sababtoo oo qolada af Soomaaliga turjumaan xalqad Turki ah oo ka kooban 2 saacadood iyo bar hal mar intay turjumaan hal habeen idiinma soo dhigi karaan ama idiinma soo deyn karaan haddii aad Astaan ka daawataan iyo haddaad Muqdisho Cable ka daawataanba. Marka waa idin yaryarayaan xalqada, toos intay u turjumaan ayaa toddobaadkii la idin yaryareeyaa. Hal xalqa ayaa la turjumaya oo Turki ah, kadibna waa la yaryareynaya, 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa laga dhigaa. Toddobaadkaas oo dhan halkaas xalqaad daawanaysaan. Haddana toddobaadka dambe hal xalqo oo Turki ayaa la turjumayaa, waa la yaryareynaya 20 daqiiqa, habeen walba 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa ayaa laidiin soo deynaya. Marka sidaas ogaada, ha ku jahawareerina daawadayaasha qiimaha badan. Dad ayaana soo weydiiyeen, sidaas ayna uu kala sharxayna. Tusaale waxaa kugu filan taxanaha Howlgalka Gudaha oo kaleeta. Aniga hadeer waxaan la soconay qolada Astaan ee af Soomaaliga ku socdayn ayaan la soconay, oo 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa, marmar 40 daqiiqa ilaa hal saac ay ka dhigaan. Laakiin Howlgalka Gudaha halkii xalqo oo Turki ah 2 saacadood iyo dhowr daqiiqa ayay ka kooban tahay. Guud ahaan xalqadaha Turkiga iyo Howlgalka Gudahana waxay ka kooban yihiin 39 xalqo, halka anaga aan ku dhammeynay 97 xalqo. Af Soomaaligana Astaana weliba ay socotaa, dhowr iyo 90 iyo marowsa. Muqdisho Cablena koley dhowr 39 ka badan way ku dhamaatay, 50, 60, 70, 80, 90 ama 100 waaba gaarteen ayaa macquul ee qodadkii Muqdisho Cable ka daawadeen. Marka mar walba ogaada, isku mid ma ahan af Soomaaliga iyo af Turkiga xalqadahooda lambar ahaan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.